Muuqaalkeenna maanta waxaynu kaga hadli doonaa xog kooban oo ku saabsan Jamhuuriyadda Yemen. Yemen waa dowlad Carbeed taasoo ku taalla galbeedka Jasiiradda Carabta ee galbeedka Aasiya. Masaaxada bed dhulkeeda ayaa lagu qiyaasaa 555,000 oo kilomitir square. Dadkeeda ayaa lagu qiyaasaa inay gaarayaan 30,411,000. Yemen waxaa dhanka waqooyi ka xigta Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halka dhanka barina ay ka xigto Boqortooyada Cumaan. Sidoo kale dhanka koonfureed waxaa ka xigta badda loo yaqaano Badda Carabta, dhanka galbeedna waxaa ka xigta Badda Cas. Yemen waxay ka mid tahay waddamadii lahaa ilbaxnimada ilaa xilligii Islaamka ka horreysay. Sidoo kale waxay ka mid tahay waddamada ay soo mareen boqortooyooyinka aadka u kala duwani. Ciidanka Yemen waxa uu mar ahaa ciidamada ugu xoogga badan ama ugu awoodda badan ay waddamada Carabtu haystaan. Inkasta Yemen ay mar kale qaybsanayd, hase ahaatee 1990-kii ayay midoobeen. Waxay markii kale ahaayeen waqooyiga Yemen iyo koonfurta Yemen. Yemen waxaa in badan ka talinayay madaxweynihii xilka la dhaafiyey 2011-kii, Cali Cabdalla Saalax. Cali Cabdalla Saalax inkastuu Yemen gaadhsiiyey meel sare, sidoo kalena dhisay ciidanka Yemen, haddana Yemen hadda waxay ku jirtaa waddamada ugu ayaanka daran, waxaana ka socda dagaal ay adag tahay inay ka heshiiyaan Yemeniyiintu, kaasoo ah dagaalada ku salaysan mabda'a. Ciidanka Yemen oo u qaybsan saddex qaybood, waxaa la sheegaa in ciidanka dhulku uu gaadhayo 80,000 inta active-ka ah ee heeganka ah uu margaadhayey. Ciidanka badda ayaa la sheegaa inay gaadhayeen ilaa 5,000, halka ciidanka hawadana la sheegay inay gaadhayeen ilaa 3,000 oo askari. Waxaa jira ciidamo kale oo iyaguna kayd ah oo ay Yemen lahayd. Muuqaalka inta dambe waa hal bandhig ay mar sameeyeen ciidanka Jamhuuriyadda Yemen. Daawasho wacan, waa mahadsantii.
من دم جاد به أكرمنا، شرب الضوء شموسا فجرنا. من دم جاد به أكرمنا، شرب الضوء شموسا فجرنا، ومضت نحو العلا أفواجنا، تنشر الخير وتحمي موطنا. ومضت نحو العلا أفواجنا، تنشر الخير وتحمي موطنا. ومضت نحو العلا أفواجنا، تنشر الخير وتحمي موطنا.
دمت للتاريخ محرابا.